Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel baa dunida ka joogtaan. Waa anigoo Zahaboy, halkan naga daawanaysan waa YouTube-kiina Zahaboy Official. Haddaba daawada, hadday tahay marka horeysa aad YouTube-kan soo boqotid, haleena subscribe saartid sidaad weysid barnaamijyada quruxda badan aan bartan barwalba kusoo gudbino. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkeen maanta. Gabadhii tahriibka ka sheekeynaysay ayaa markaasi ayada live ku jirta waxay la kulantay laba dhacdo oo layaab leh. Mar waxaa la arkay ayadoo gacanta ku haysa shiishada ay cabaysay, marna waxaa livekeeda soo qabsaday wiil Suuriyaan ah, wuxuuna ka codsaday inay game la dhasho si uu caawiyo dad familkiisa ah oo baahin aad u hayso. Waanay ka diiday oo ayada caynayso caawi wiilkii liveka ka turtay. Dadkii livekeeda daawanayay waxay arrintaas ku noqotay layaab iyo amataag, waxayna gabadhii ka aamineen inay tahay qof xaasid ah oo wax naxariis arxan aan lahayn. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen inay tahay qof balwad leh oo isticmaasha daroogada noocyadeeda kala duwan, kadib markay arkeen baashan yar oo gacanteeda ku hayso. Intaasi kadib labadaas dhacdo oo gabadha lagu arkay ayaa baraha bulshada qabsaday, waxaana bilaabay olole lagu soo horjeedo oo lagu mucaaradayo, ayadoo dadka badankood ay soo jeedinayeen in gabadhan washamsi lagu qaado oo laga laabto dhammaan followerska ee baraheeda bulshada ku haysto. Ayaduna waxay bilaabay inay sibacdo ay ka hadasho sida wax u jiraan iyo halka wax ka qaldan yihiin, waxaana soo duubtay muuqaalo oo hadlayso arrinta wiilka Suuryaanka oo arrinta kale ee balwada ama shiishada ay cabayso. Waxayna sheegtay in haweenkaasi wax sida lama filaanka ay ku cabaysay inaysan ahayn shiishad, ay tahay qudaar loo diyaariyey qaabka shiishada oo kale, dhadhan iyo carafna leh, laguna talagalay in qofka soo caadi u cabo, waxna aysan u duwanin, sidoo kalena aysan lahayn maadooyinka ku jira madooriyaasha sida nikotiinka oo kale. Keliya ay tahay qudaar la sameeyey loona diyaariyey qaab shiishada oo kale, qofkii doonana uu iska caadi iska cabi karo isagoo ka dhadhansanaya nooc ka mid ah qudaarta uu doonayey, sida strawberry oo kale, mooska, liinta iyo cabaha oo kale. Ani ahaantan arrintaas baaritaan ayaa ku sameeyey, waxaana raadiyey xaqa runta ah iyo waxay gabadha ku hadashay. Bahalkan oo ah miday gacanta ku haysay gabadha waxaa lagu yaraa flavor smoke ama qiiq dhadhamayay. Sida gabadha sheegtay, wuxuu ka samaysan yahay qudaarta noocyada kala duwan. Haddii aad fiiriso midkan oo kale, wuxuu ka samaysan yahay qudaarta loo yaqaano strawberry. Markaa kusii dhufato, wuxuu la mid yahay midka gabadha gacanta ku haysay. Gudihiis waxaa ku kaysan waa qiiq u dhadhamaya ama usoo karaya sida strawberry kale. Waxaana jira asagoo ka samaysan qudaar kastoo loo baahdo. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay in bahalkuna ay yar uu ka samaynayan waxyaalaha maandooriyaasha. Waxa balwada xaaraanta ka dhigaya oo la mamnuucana waxay tahay daroogada iyo maskaxda maandooriga ku jira. Intaa markii la ogeeyey bahalkaas yar gabadha cabaysay, waxaa ayaduna kamid ah dhacdooyinka la kulantay wiilka Suuryaanka oo livekeeda soo qabsaday oo ka codsaday inay halgelin dheesho sida dadkiisa baahan uga caawiyo. Ayaduna ay ka diiday oo ku dhahday ma kula dheelayo oo wariga meesha ka bax. Dadkan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, iyagoo gabadha ku tilmaamaya inay tahay mid aad iyo aad u naxariis daran. Taasna way ka heshay oo wiilkana waxay soo bandhigtay muuqaaladiisa isagoo sameynaya waxyaala dhaqanka aad uga fog, oo waxay ku sheegtay inuusan istaahilin in la caawiyo ama live laga soo galo, maadaama uu yahay wiil baraha bulshada inta badan dhaqan xumo ku jooga. Sidoo kale waxay sheegtay in arrinta liveka ay usoo gashay aysan ahayn inay game dhasho ama dad caawiso, keliyana liveka ay usoo gashay inay uga sheekaysay sheekadii ama qisadii tahriibkeeda waxyaalihii kasoo tagtay. Sidoo kalena ay soo qabato gabar ka mid ahayd gabdhihii kula jiray tahriibka oo sheekadeeda hore uga sheegtay, si ayadana ay sheekayso qisooyinka kugu soo dhacay oo aysan gabadhan oogin ama aysan sheegin. Haddaba sheekada gunaanadkan waxay noqonaysaa: gabadha magar leh, dadku gabadha magar leh, ama waxa sidaas u leedahay. Dadka liveka daawanaya ama TikTok jooga waxay la qabsadeen in wax kastoo markaas taagan ay ka falceliyaan, sida ayaga u arkaan ugu xukmiyaan, oo maxkamadda dadka baraha bulshada joogaan iskula laabtaanba waa dadka livekooda ama muuqaladooda daawada. Gabadhuna sababta ay garta ku leedahay waxay tahay inay ku cusub tahay baraha bulshada Soomaaliya isticmaasho, haddii ahaan lahayd inay wax lasoo gudbiyo iyo haddii ahaan lahayd in la daawado. Oo sida aad la socoteen, TikTokanba waxay furatay markii ay qisadeeda bilaabatay. Markay u badato hal bil ayay ku jirtaa TikToka ama baraha bulshada Soomaaliya. Faham badan oo kaysanin dhaqanka Soomaalida oo ka joogaan baraha bulshada ayaa ayadana ku keentay inay si kale uga falceliso, ayna dhahdo dadka ku xirna nolosheeda wax idinka galamada. Haddii aad rabtiin follow lagala laabto, adinka ayay idinka tala, aniga idinka manin noori, aniga ayaa isku nool. Waana midda keentay khilaafka in aad loo sii kala fogaado. Dadka Soomaalida waxaa leeyahay waa gabadhan daawada arrinteeda ka dhaca oo halka uga tago, sidii iniga halkan usoo gaarsiisteen oo muddo asbuucda gudaheed ah 300,000 ku dhawaad ku gaarsiiseen, sidaas aad usoo garab qabateen, hore oo sii wada. Wixii dhaqan xumo aad ku aragtaan idin malihi ka aamuso ama waxbaha ka dhihina, oo dhammaantoon waxaan isku leenahay inaan istoosino oo wax isku sheegno. Mawduucan intaas ayuu ku ogyahay.
Kumaasha daawashadaada. Hadday daawada hadday tahay markii horeysa aad markaasi aad soo booqatid, haylowna subscribe sartid si waad heshay barnaamijyada quruxda aan barto mar walba soo gudbino. Haddaba intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, waaniga waan ka tagayo. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.